Dee Itoobiya waxaad tidhahdaa lacagumaa naga gurtaane, dee maalin wax naga iibsada, miyadaan caqli lahayn oo badda aad aragtay baanu haynaa inaad iska soo saleeshaad kala tirahda wallahi bad baan xoog ku doonayaa, nacasnimo weeyaane. Abiyow, dee dekedeeda wax kala soo deg.
Anu badda unbuu iibgeeyo ma asle habana soo kordhimayso safarka ku tegay Itoobiya madaxweynuhu.
Kowre waanu mahadsan, laakiin badda waxaan ku waa la ilaalinayaa badda. Haa, waa la ilaalinayaa badda, saaxiib.
Safarkii uu inta badan ku maqnaa nogamuu dhergin, wuxuu kala soo kulmay. Maantana iska bax adigoo waxba ummadda u sheegin, waxaan u aragnaa safar degdeg ah.
Waxaa looga baahan yahay adigoo madaxweyne qaranka ah oo dee xil lagu doortay inaad dadka markaad dibadaha ama safarada u baxdo dowladdaadana ma hadasho, hadal hadal.
Waxaan u arkaa waxaan annaga noo damacayn ayaan u arkaayo. De kulle Itoobiya waa adiga arko, damac bay wadaa, badaha iyagay ku socotaa, dhulkayga wax kaloo lagala hadli maayo, badaha iyaga dhulkayga ayaa lagala hadlaya, taana raalli kama nihi, mana doonayno.
Xaajiyow, sideed u aragtaa safarka madaxweyne Cirro uu ugu baxay dalka Itoobiya?
Dee wax kaloo loo soo heshiin maayo, waa Saylac unbaa laga soo hadlaya, Abiy Axmed unbaa Saylac ka soo hadlaya. Dee annagu markaa dadweynaha haddaanu nahay, madaxweynaha iyaga horta oo madaxweynaha iyagii, laakiin waanu ku kalsoonnay, jileecna kuma baqan mayno, nin jilicsanna maaha Ciro, waa diblomaasi siyaasadeed oo qabow, ciidamo dareento saakuu tegayey, may fahantay? Mucaarad mala waddanku. Waxaan kuhi adiga arko waddanku isku duba dhacay. Waxaan kuhi cid qaylaysa maad aragta? Yaa cid qaylaysa maad arag? Dee waxaan kuhi madaxweynaha la ogoliyey, saaxib. Kowre waanu mahadsan, laakiin badda waxaan kuhi waa la ilaalinayaa badda. Haa, waa la ilaalinayaa badda, saaxib.
Horta safarka uu madaxweyne Cirro u baxay ujeedooyin fara badan buu qaabilsanaan karayaa, isagayna khaas u tahay oo siyaasadda khaas u tahay. Dhinac kale haddaynu ka taabano, kollaa madaxweynuhu marka la dooranayo, madaxda marka la dooranayo, laba qodob bay ka fikiraan. Qodobka koowaad waa waxa weeye say shacabka ku dooran lahaayeen, oo qodobka labaad say usoo bandhigi lahaayeen wixii lagu dooran lahaa. Labadaa qodob marka la doortaa way isbedelaanay. Hadhow madaxweyne wuxuu ka fikiraa suu shacabka uu usii hanan lahaa kalsoonidooda marka la doorto, iyo sidoo kale suu kursigana uu ugu sii nagaan lahaa si walba ay ahaataba. Kollaa safarada ay baxayaan madaxduna waxa weeye waa safaro uun dalka ama siyaasadda labada dhinacba qaabilsan, dana gaara iyo dana guudna way noqon karaan. Laakiin madaxweyne anigu halkan waxaan uga dirayaa fariin iyo shacbi weynahaba. Fariinta madaxweyne haddaan ku hormaro waxa weeye, kollaa madaxweyne waa lagu doortay, shacabkaana lagu doortay, kursigiina iminka wad haysaa, waana mas-uuliyaddu Ilaahayna kugu eegayo, shacabkuna lagugu eegayo, lagu saaray adigu mas-uul ka tahay. Marka waa in aad ayna noqon mas-uuliyadda iyo maamulkan aad haysaa wax keliya tan siyaasadda iyo dana gaara ku saabsan, waa inay baahsanaadaan oo danaha caalamka oo dhan ay gaadhsiisnaadaan oo dhinac walba ay taaban karayaan.
Anu badda unbuu iibgeeyo ma asle habana soo kordhimayso safarka ku tegay Itoobiya madaxweynuhu. Marka waxaan leeyahay dee magaranaysaa baddana yaanu iibin Itoobiya, waxba nooma soo cadowgeen Itoobiya mar kasta. Haddee Soomaalina waan ka cararnaa, Itoobiyana noo sii yaacayna, markaa adduunyadu halkaa maraysaa.
Aad baa mahadsan.
Waxaan arkaa safarka madaxweyne Cira uu ku tegay dalka Itoobiya ee aynu deriska nahay safar wanaagsan oo ka shaqaynaya isku xidhka labada dal haddaynu nahay Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana laga wada hadlayaa amnigeenna iyo wada socodkeenna iyo ganacsigeenna. Waxa weeyaan iyo dee haddii layna ictiraafayna waa tallaabo wanaagsan oo aynu soo dhaweynayno. Marka dadkani waxay doorteen madaxweyne, madaxweynaha kalsooni bay siiyeen, waa in loo daayaa tallaabooyinka uu qaaday. Waay kalsooni 62% ba la siiyey.
Horta wallaahi maadaama anagu nahay jamhuuriyadda barakaysan, mar walba khayraadkaan haysano waxaan jecelnahay inaan kaga faa'iidaysano Itoobiya, sida waxyaabaha ay kala soo degayso iyo waxyaabaha dalka lagu sameeyaba. Taana wax dhibaato uma aragno, waa ganacsi geyni weeyaan, wax kaloo ku jira ma jira, waa gamiya gamo.
Saas ba u aragtaa adigu?
Dabcan taasu maanu arkaa. Haa, madaxweynuhu waxba ma hadlayna, waxna ma xumaynayo. Dadka fikrada qaldan aaminsana waxaan leeyahay dejiya xaalka, madaxweynuhu xun buu iibgeynayaa.
Waxaa looga baahan yahay adigoo madaxweyne qaranka ah oo dee xil lagu doortay inaad dadka markaad dibadaha ama safarada u baxdo dowladdaadana ma hadasho, hadal hadal hadal. Cabdiraxmaan, hadaloo dadka waxu sheeg baanu leenahay. Aad iyo aadna waanu soo dhawnaa, guul baanu u rajaynaynaa inaad halkii madaxweyne hore dhigay aadna aad ka qaato, taasaanu Ilaahay kaaga baryanaa.
Dee haddii aan arrimaha waxa weye waddankeena aan kala hadalno imika, sidii heshiiskii madaxweyne Muuse Bixi hore u saxeexay oo kale ah, haddii lasii cusboonaysiinayo inta waxa weeye la jeekgalayo kii ahaa in waxa weeye dee badda iyo aan isdhaafsano, Allah mustacaan, ictiraafka. Dee maadaama waddankeenu ictiraaf la'aan waxa weeye aan la aqoonsan, dee haddii waxa lagu helayo in waxa weeye heshiiskaas aan dintan checking ku sameyno, la hubiyo waxa weeyaan shuruudihiisa, In markaa Allah mustacaan dee dib loo sii waxa weeye cusboonaysiiyo, boorka laga jafo, maadaama dee layra hakiyey. Saas umaan soo jeedin lahaa anigu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii madaxweyne Ciro safaradan uu baxayo, ama kuwii hore ha ahaateen ama kan maanta Etoobiya ha ahaatee, waa regular weeye, waa wax ku ool, waa wax loo baahan yahay. Runtiina wuxuu buuxiyey jaanisyo badan oo aad mooddo inay hore u lunsanaayeen. Waxaana suurtagal ah sidaa markay ku sii socoto inay meedhal noqdaan. Waxaan u arkaa anigu inay tahay safar aad iyo aad u qaaliya oo muhiima oo lagu kalsoon yahay, insha Allahu maradhalna uu ka keeni doono. Aad iyo aadna TV-giina way u mahadsantihiin.
Horta safarka madaxweynuhu, wixii dee safaraa horta madaxweynaha iyo dowladda inooga mas-uula. Safarkaana insha Allah horta waxaynu arkaynaa safar khayr qabin Ilaahay ka dhigo. Etoobiya kolley waa waddan aynu in badan deris wadaag ahayn, wax badanna aynu wadaagno. Waxaan leeyahay wixii danta qaranka in lagala hadlo cid walba. Waxa weeye marka Itoobiyana dee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in badan bay la shaqaysay. Kaa waan soo dhaweynaynaa safarka madaxweynaha.
Waayo dee weli noogama warramin safarkii uu inta badan ku maqnaa, noogamuu dhergin wuxuu kala soo kulmay. Maantana iska bax adigoo waxba ummadda u sheegin. Waxaan u aragnaa safar deg deg ah, laakiin waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa guul. Si ahaantaana dee mar haddaananu cillada arkayn, dee waxaanu isleenahay danta Somaliland unbuu madaxweynuhu degdegayaa, Ilaahna ha ku soo guuleeyo waana.
Safarka madaxweynaha shalay muddo hore soo galay madaxweynuhu Imaaraadkana muddo ku maqnaa, kulli hawl buu maqnaa. Dee markaa safarka Etoobiya waa dalan jaarna, xuduudka ugu dheer aan wadaagno, kolley dana fara badan ay naga dhexeeyaan. Madaxweynaha safarkiisa aad baan soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay madaxweyne, safaradaadu aad bay u badan yihiin, si wanaagsan oo u wadaa, laakiin safarada dee safarada wax goynaya ha noqdaanoo dee ha la arka waan ku wax bislaaday sawmaad garan. Itoobiyana qodobka ugu weyn aan wadaan tala ku siiyo aan kaala hadlaya waxa weeyaan, Etoobiya habeen walba haddaad dadka ilaa ka dawarsanaya, ilaa ka qaadka inaga iibinaya, ilaa ka khudradda inaga iibinaya, dee malaayiin doolar baa bil walba Etoobiya naga qaada. Dee Etoobiya waxaad tidhahdaa lacagumaa naga gurtaane, dee maalin wax naga iibsada, miyaan caqli lahayn oo badda aad aragtay baanu haynaa inaad iska soo saleeshaad kala tirahdaa wallahi bad baan xoog ku doonayaa, nacasnimo weeyaane. Abiyow, dee dekedeeda wax kala soo deg oo kalluunkayga iibso oo khayraadkayga iibso, malaayiin doolar oo qaada, dadkaygu wada waasheenba, soo maad garan. Anigu waxaan ku leeyahay dawayga iibso, kalluunku waa dawadee markaan kalluunka ka hadlayo, laakiinse qaadki, laakiin qaadki halkaa qolba qaar leelaysanaya noogu imaada.
Madaxweynaha waxaan hal waxbaan ka codsana, waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, safarka xogiisa na sii. Waxaad ka soo hadashay, waxaad qodobada soo dhigtay idinka iyo Imaaraadka. Madaxweynuhu Imaaraadka wuxuu ku maqnaa muddo 14 casho gaadhaysa oo maanta u baxay. Dee wuxuu u baxay Itoobiya u baxay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, halkaana waxaan xog naga siiban leenahay safarka gobollada magaalada ku tegaysid magaalooyinka.
Haa, waxa weeyaan wax fara badan oo hore qaldamay ayaa intii imika dowladdii hore wax badan baa qaldamay. Waxyaabaha la toosinayay ee doorkan waddadeeda la raacinayo ayaa safarka madaxweynuhu Etoobiya ayuu ka mid yahay, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, meelmarna weeye. Maaha isagoo qura, dowlado kaloo fara badanoo waaweynna waa la qabanayaa sidii loogu talagalay oo si deganaan iyo caqli iyo baaraandeg iyo wadatash ku jiro ayaa wax loo maamulayaa.